يا راغبا في الخير والحسنات.
Weysadii sawaabkeedii baad arkaysaa, sawaabkii weysada yaa weysada ma ilaaliyo oo kuma dadaalo ilaalinteeda ilaa ruux mu'mina mooye. Ruuxii sawaabka uu helahayo markuu weysaystay dabadeed laba ragcadood tukada, sawaabka iyo ajriga uu helahayo bal intuu la egyahay aan isla aqrino oo aan isla dhegaysano. Wallahu mustacaan, wallahu mustacaan wacalayhi tuklaan. Allahuma wafiqna yaa rabbi.
كن تاليا سور الكتاب مرتلا آياته في الجهر والخلوات. أنجز شؤونك في البكور معجلا، واحرص على التقوى أخي بثبات. كن واصلا يا صاحبي رحما وإن قطعت وصل.
بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Xalqadii 12aad ayaanu maaragtay ayaan joognaa. Aan Rabbi ka baryayna inuu maaragtay subxaana wa taala waafajiyo oo inagu xbaso, inoogu sakhiray inaan kelimadaa aan wadaagsanno. Waxaana weeye sawaabu ducaa cinda iqaamati asalaat, sawaabu ducaa cinda iqaamati asalaat. Salaada markii loo istaago ducadeeda sawaabkeeda muxuu dhintay dhan yahay, sidee weeyo? Can Sahli bni Sacdi radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga calayhi salaam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: saacataani, laba waqti, laba waqti ayaa jirta oo laa yuraddu calaa daacin dacwatahu, laba waqti oo ruuxa ducaysta oo Rabbi barya ducadiisa aan la celinaynin oo la aqbali. Waa kuwii labadaa waqti: xiina tuqaamu salaad, salaadda markii loo istaago aqimitaankeeda oo sidaa loogu istaago, ruuxii Ilaahay barya waqtigaa ducadiisa ma soo lama ridinhayo, lama celinhayo, waa maarata waa aqbal. Midda labaad, wa fi safi fii sabiili illaah, safka jihaadka asagana markii la galo oo jihaadka loo istaaga safkiisa, asna addoonkii Rabbi barya asna ducadiisa waa la aqbalhayaa. Marka waxaa weeye laba waqti oo layidhi ducada lamaba celinhayaba. Dabcan xadiidkaa waxaa warinhaya Ibnu Xabbaan fii saxiixihi. Waa laba waqti oo nabiga sala allahu aleyh wasalam uu sidaa inoogu maarata inoogu caddeeyey in dacwadii la aqbalhayo oo in soo noqonaynay ducadii. Waxaana weeye waqtiyo aad u yar yar, waqtiyo aad u gaagaaban weeye oo u yar ciddii la waafajiyo. Marka dadka qaar baa ka qaniimaysani, qaarna kama qaniimaysan hayaan. Marka mu'minku had iyo jeer umuurahaasuu ka qaniimaystaa oo ka faa'iidaystaa ilaa uu jannada ka galo. Wallahu mustacaan. Waxaa weeye xalqadaasna waa xalqadii 12aad, ayadna halkaasaan ku joojinaynaa. Rabbina waxaan ka baryay subxaana wa tacaala aniga idinkaba inuu ku anfaco.